Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa kulan sagootina la yeeshay Marwo Wafa Siciid oo ah wakiilka hay-adda UNICEF ee Somaliland ee xilka kasii degaysay, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan xafiiska. Kulanka waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, arrimaha bulshada, dowladaha hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta. Ugu horeyn, Marwo Wafa Siciid waxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeysay guushii doorashada madaxtooyada iyo hanaankii nabadgelyada ah ee Somaliland xilka loola kala wareegay. Sidoo kale waxa ay xukuumadda ku bogaadisay juhdiga badan iyo dadaalka ay ku bixisay nabadeynta gobollada bariga iyo sidoo kale qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa. Wakiilada hay-adda UNICEF ee Somaliland waxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celisay wada shaqaynta wanaagsan ee hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la leeyihiin hay-adda UNICEF ee Somaliland. Marwo Wafa Siciid waxay madaxweyne ku-xigeenka warbixin guud ka siisay xaaladda carruurta Somaliland, taageerada iyo iskaashiga UNICEF la leedahay dowladda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ka farcama si loo hubiyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland, iyo sidoo kale taageerada muhiimka UNICEF ka geysato bixinta adeegyada asaasiga, caafimaadka iyo nafaqaynta, waxbarashada, biyaha, nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wasiirada halkaasi ka hadlay kulanka waxay dhammaantood madaxda sare UNICEF ee Somaliland uga mahadnaqeen taageerada ay hay-addani ku bixiso horumarinta nolosha carruurta iyo bulshada jilicsan reer Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay UNICEF ka geysatay adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo fayadhowrka iyo ilaalinta carruurta, isagoo sheegay in Somaliland ka go'an tahay sii wadida wada shaqaynta UNICEF si wax looga qabto arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bini'aadanimada, gaar ahaan carruurta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu haweeneyda xilka kasii degaysa u rajeeyey mustaqbal wacan, isagoo rajo fiicanna ka muujiyey sidii loo sii dardargelin lahaa mashaariicda ay hay-adda UNICEF ka hirgelisay Somaliland, islamarkaana loo sahamin lahaa kuwo cusub oo wax ka tari kara arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo ka hadlay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Marwo Wafa Siciid oo ah wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya xilka kasii degaysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.